Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay afaafka hore ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ugu baaqay inay iscasilaan, maadaama ay caddeeyeen inaan dalka doorasha ka dhacaynin. Komishanka oo arrintaasi sabab uga dhigay inay waayeen cid la shaqaysa, hadday noqoto labada gole, asxaabta siyaasadda iyo weliba madaxweynaha qaranka Somaliland. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Mashinku maalintii horeenu u yeedhnayna way noo warrameen. Lixdii qodobay yidhaaheen intaasi ka qabsoomi weyday, doorashadana laguma salaynin berigii dhoweyto, iminkana waxba dhaqdhaqaaqna lama samaynin. Iyagu waxay sheegeen inaynay mar qura fadhiisan oy madaxweynaha mar walba u sheegaan. 2 bilood markuu joogay ayaanu inta doorashada hor taagan u sheegnay bay yidhaheen. Idinkana waanu idiin sheegnay, golaha wakiiladana waanu u sheegnay. Wax alla waxaanu idiin reebnay ma jirto. Annagu miyaanu idin soo qabqabanaa? Annagu waxaanu doonaynaa inaan la shaqeeyo. Wax la shaqeeyey la'yayn. Waxay yidhahen wax nala shaqaynaya ma jiraan, wax nala shaqaynaya ma jiraan. Golaha guurtida ugu sarreeya dalka, haddaa shaqaynaysaan nala shaqeeya, tiinii qabta. Xisbiyada oo heshiiye mooye waxba doorashana qabsoomi mayso, gaalana waxna siin maysee. Isu keena, idinkaa qaabilsan inaa khilaafaadka siyaasigaa xallisaani. Way nagu yidhaheen waa runtood. Golaha wakiilada xeerarkiisii bay isaga haystaan bay yidhaheen, waa runtood. Madaxweynuhu waxaanu naqaa barti ka dhaqaajin maaya bay yidhaheen, waa runtood. Marka anigu inaan idhaho war haddii wax idinla shaqeeye weydeen ma iscasishaan mooyaane, wax alla wax kaloo nimankaa idhaaho way waa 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 way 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 hakradeen, garan maayo. Inay yidhahaan war haddaan la shaqaynaynin oo waxaan hadalka iyaga waxba lagu qabanayn oo baahida loo qabo in doorashada qabsoo aan waxba laga qabanayn, waanu casilaynayaa mooyaane, wax alla kale oo nimankaa ku canaanto ma garanayo. Waana dushaa inaga soo saareen. Guddoomiyuna wuu u garaabay, waa runtiin buu yidhi. Kol haddaa annaga dusha naga soo saarteen waa mahadsan.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmayay xilli ay maanta guddida doorashooyinka qaranku ay kulan albaabadu u xidhnaayeen la qaateen golaha guurtida Somaliland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba caqabadaha ku gadaaman. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.